Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, dhulka la haysta ee dadka reer Falastiin, ayaa maanta aad u aflagaadeeyey kooxaha iska caabinta ee ku sugan magaalada Gaza, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin eeyo. Hadalkan ayaa caro weyn ka dhaliyey gudaha dadka reer Falastiin, niyadjab weynna abuuray. Waxaynu isla eegi doonnaa hadalka Maxamuud Cabbaas ka soo yeeray, xilliga uu ku soo aaday iyo saamaynta uu leeyahay iyo jawaabta ay ka bixiyeen kooxaha iska caabinta. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah dalka Jordan waxaa looga dhawaaqay in wixii ka dambeeya maanta mamnuuc ay ka yihiin kooxaha Ikhwaan Muslimiinka, islamarkaana la sheegay hantidooda in lala wareegayo. Sababtu maxay tahay? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Xamaas ayaa maantay sii daaya mar kale muuqaal laga dhex arkayay Omri Miran oo ah 58 jir ka mid ah dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar. Waxaanu dul istaagi doonaa Omri Miran oo afka furtay oo khayliyaya oo dhahaya xaalad adag ayaan ku suganahay, baaqna u diray dadweynaha Yuhuudda. Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa Trump oo la sheegay xilliga uu u safri doono dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo qodobka ugu horeeya ee ku saabsan hogaamiyaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta Fatax, Maxamuud Cabbaas, ayaa maantay hadal cara weyn ka dhaliyay gudaha reer Falastiin. Shir looga hadlayay mustaqbalka Falastiiniyiinta kaga dhawaaqay in kooxaha iska caabinta uu yihiin sida eeye oo kale ama uu eeye ku tilmaamay. Aad baan uga cudurdaaranaya inaa kelmadahaas maqashaan, siday warbaahinta inteeda badanba uga cudurdaaranaysay, laakiin hogaamiyahan hadalkiisa aad baa looga carooday. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Sii daaya dadka lahaya, deg deg u daaya," isagoo sidoo kale dalbaday in lagu soo wareejiyo magaalada Gaza. Laakiin kooxaha iska cabinta, gaar ahaan Xamaas, ayaa isbuucan si cad u sheegtay in magaalada Gaza aysan iyada hub ka dhigi doonin kow, laba ay ka bixi doonin, saddexna ay ogolaanayn in lagu wareejiyo Fatax iyo Maxamuud Cabbaas kooxdiisa. Waxa ay yidhaahdeen waxaa Gaza lagu wareejin doonaa dadka reer Gaza, Daanta Galbeed dadka, waxaan u jeedaa dadka Daanta Galbeed shaqo kuma lahan, oo dadka marinka Gaza ayaa lagu wareejin doonaa oo dad reer Gaza ay doorteen ayaa loo dhiibi doonaa. Annaga waxba kama qabno 5 sano iyo 7 sano kadib inaan wareejino marka ay Israa'iil iskaga baxday ciidamadeeda. Hadda hadday ka baxdo, waan sii daynaynaa dadka laga haysto dhan. Heshiiskana la xaqiijiyo inuu noqonayo mid rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn. Waxaa arrintaa xigtay Maxamuud Cabbaas oo maanta sii daaya hadalkan aadka loo hadalaya dunida Islaamka iyo midda Carabta. Waxaana lala yaabay hogaamiye dadkiisa la haysto, deegaanku isaga haysta, maarata uu jooga la haysto. Waxaa la xasuustaa bishan gudaheeda safar uu ku tegey Syria, caasimadeeda Dimishiq, in loo diiday inuu safro oo ay muddo ku qaadatay, markii dambe loo ogolaaday. Waxaa la leeyahay ninkan isagaa la haystaa, deegaankiisiyaa la haystaa, awood ma lahan. Markaasuu wuxuu rabaa kooxo kaloo dagaalamayo inuu maaragtay dhinaca kale ka safto oo aflagaadeeyo oo uu ku xadgudbo. Waxaana lala yaabay kelmadaha uu isticmaalay. Waxa uu sidoo kale leeyahay sii daaya dadka la haysto, oo macnaheedu uu leeyahay annaga aan la macaamilnay, nagu wareejiya. Haddaba marka haddii dhanka kale laga fiiriyo, Israa'iil miyay ku qanacsan tahay Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa? Miyayse aaminsan tahay? Ma ogoshahay in magaalada Gaza lagu wareejiyo Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa Fatax? Israa'iil ayaa hore waxay u sheegtay Fatax iyo Xamaas inaysan waxba isu dhaamin oo isku mid ay u yihiin marka loo eego iyada siyaasad ahaan meesha ay ka taagan tahay. Sidoo kale maamulka Netanyahu ayaa horey gebi ahaanba u diiday inuu aqoonsado laba dowladood oo isku garab yaalla oo kala madax bannaan oo ah Israa'iil iyo Falastiin. Netanyahu ayaa waxa uu aaminsan yahay sida dagaalka hadda uu ku jiro qaabka u muuqda, sida u socda marka la eego, in magaalada Gaza dhan uu qabsado. Horena waxaa u soo baxay hadal Trump iyo Netanyahu ay ugu dhawaaqeen oo ah in magaalada Gaza ay doonayaan in dadka degan oo dhan laga saaro, kadib la dhiso magaalo ganacsi, magaalo dalxiis laga dhigo. Maxamuud Cabbaas hadalka maanta ka soo yeeray.
Waxaa la leeyahay dadka reer Gaza aad bay uga caroodeen. Waxa uu noqday hadal lala yaabay. Uguma baaqin oo keliya kooxaha iska cabinta inay hub ka dhigaan oo ay magaalada ka baxaan, laakiin waxa uu ku sheegay inay yihiin kelmad runtii ay afka qaban karin ayuu ku tilmaamay, isagoo runtii si adag ula hadlay, islamarkaana ku daray inay ku wareejiyaan magaalada Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga low, hadalka yaabka leh ee Maxamuud Cabaas, kooxda Fatax deegaanka la haysta ee Daanta Galbeed, markaynu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno war soo baxay hadda oo sheegayo xilliga uu Trump booqan doono Sacuudiga oo ay ballanta ahayd, iyadoo sidoo kale uu noo soo socdo wasiirka arrimaha gudaha Jordan oo ku dhawaaqay in kooxaha Ikhwaan Muslimiinka ay mamnuuc ka yihiin, hantidooda lagu wareegi doono. Waa dul istaagi doonaa sababta, laakiin aan ku hormaro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in uu booqan doono dalka Sacuudi Carabiya 13-ka ilaa iyo 16-ka bisha soo socota ee May ama bisha shanaad, sida Aqalka Cad uu ku soo waramay. Waxaa la sheegay Trump inuu booqan doono Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar. Saddexdaas dalba hadda lagu dhawaaqay. Horey waxa uu Donald Trump u ballan qaaday dalka Sacuudiga inuu noqon doono dalka ugu horeeyo ee uu booqasho ku tago. Waxa uu sidoo kale Trump xilligaa sheegay haddii Sacuudiga ay doonayaan in uu noqdo Trump dalka ugu horeeya uu booqanayo, waa inay, buu yiri, bixiyaan 600 oo bilyan. Haddana muddo kadib uu ku daray, wuxuu yidhi waa inay ka dhigaan 1 trilyan. Sacuudiga ayaa hore u sheegay inay lacag dhowr bilyan ah, 600 iyo ka badan ilaa 700 oo bilyan, 1 trilyan inay diyaar u yihiin inay ku maalgishtaan ugu dambayn, iyadoo hore u sheegay lacagta hadda Maraykanka ay ku maalgishteen Sacuudiga inay ka badan tahay 600 oo bilyan oo dollar. Waxayna sheegeen inay taas iyo ka badan diyaar u yihiin inay macaamil iyo ganacsi iyo dhaqaalo iyo maalgashi ay ka samaystaan gudaha dalka Maraykanka. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa ah saaxiib aada ugu dhow Maraykanka iyo Israa'iil, xiriir wanaagsanna la leh. Marka la eego dalalka Bariga Dhexe, Israa'iil marka laga yimaado, waxa ay xiriir wanaagsan leeyihiin Maraykanka. Number one waxaa la sheegaa inuu yahay Imaaraadka, oo ay sidoo kale xiriir wanaagsan ay leeyihiin Netanyahu iyo kooxdiisa. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo qodobkii hore markaynu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno ka hor intaanan dul istaagin wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan, arrimaha gudaha niraahde, oo ku dhawaaqay mamnuucista Ikhwaan Muslimiinka. Xamaas caawa waxay sii daysay mar kale muuqaal kale oo runtii gudaha Israa'iil mal kale gilgilay. Muuqaalkan ayaa la sheegay in laga dhex arkayay 58 jirka la yidhaahdo Omri Miran oo la qabsaday 7-dii Oktoobar ayaa waxaa lagu arkayay muuqaalka gudihiisa isagoo sheegaya inuu ku jiro xaalad aad u dhib badan oo adag. Waxuu yidhi: "Noloshayda halis bay ku jirtaa, wayna dhib badanta. Dadka waxaan ugu baaqayaa," buu yidhi, "in ay ku hor mudaharaadaan oo ay hor istaagaan guriga Netanyahu si ay ii soo badbaadiyaan," buu yidhi. "Qaabka keliya la igu badbaadin karana waxa ay tahay," buu leeyahay, "in wadahadalladii dib loogu noqdo oo miiskii wadahadallada lagu noqdo." Laakiin Netanyahu ayaana u muuqanin mid doonaya in uu wadahadal ku soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, iyagoo sheegay inay doonayaan cadaadis ay saaraan kooxaha iska caabinta in ay fududayn karayso in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Iyadoo dhanka kalena wadahadaladii ay ka socdaan hadda magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambayso, sida Omri Miran iyo kuwa kaleba ay sheegayaan oo muuqaaladooda ay baahinayaan kooxaha iska cabinta, inay naftooda halis ku jirto. Ka hor inta uusan hadlin Omri Miran ayaa waxaa la arkayay isagoo tuneelada ama godadka magaalada Gaza qaar ka mida dhex maraya oo gooyayo. Gabar uu dhalay Miran ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay madaxweynaha Maraykanka iyo dhammaan cid walboo suurtagal ah ay kala hadashay sidii loo sii dayn lahaa aabbaheed, oo ay sheegtay in noloshiisu halis ay ku jirto. Waxay sidoo kale sheegtay dadka sidoo kale lala haysto oo gacanta Xamaas ku jirto inay u baahan yihiin in la badbaadiyo oo la soo daayo. Dagaalka waxa uu qaatay in ka badan 8 bilood, waxaan u jeedaa sanad iyo sideed, waa 18 bilood ayuu qaatay dagaalka.
Ilaa iyo haddana ma muuqata baa laleeyahay inay ku guulaysteen ahdaaftii dagaalka, sida uu sheegay mid ka mid a jenaraaladii hore ee militariga Israa'iil, ahaana hogaamiyihii ciidanka Israa'iil, oo markaa faahfaahin ka bixinayay in Israa'iil ay ku guuldaraysta dhammaan ahdaaftii dagaalka ay u gashay. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga oo qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo mamnuucista laga mamnuucay Ikhwaan Muslimiinka dalka Jordan oo warbixin yaabla idinkaga hena. Marka horese aynu ku yar hakanna walaalaha qodobkan. Waxaan iskula eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha dalka Jordan, Mazen Alfuraya, ayaa maanta ku dhawaaqay caasimada dalkaasi Ammaan isagoo ku sugan. Waxa uu sheegay gebi ahaanba in dalka Jordan ama in dalkaasi uu mamnuuc ka yahay, laga mamnuucay wixii hadda ka dambeeyo kooxda Ikhwaan Muslimiin, oo ay sheegeen in loo aqoonsaday inay yihiin koox argagixiso ah, dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlahooda iyo xafiisyadoodana inay mamnuuc ka tahay, ciddii taageertana ay jebisay sharciga dalka Jordan. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi in hantida kooxdaasi gebi ahaanba dowladda Jordan ay la wareegayso, wax walba oo dhul ah, dhaqaale ah, bangiyada ku jira, hanti ah, inay noqonayaan hanti ay la wareegtay dowladda dalkaas. Waxa uu ku soo aaday sharcigan cusub ee laga soo saaray xilli la sheegay in koox gudaha dalka Jordan lagu qabtay ay ka tirsanaayeen Ikhwaan Muslimiin, islamarkaasna ay abaabulayeen baaliir qaraxyo iyo weeraro ay ku dhex samaynayeen gudaha dalka Jordan, oo ay doonayeen baaliir inay ku waxyeeleeyaan dalkaasi, iyo sidoo kale weeraro ay damacsanaayeen inay kaga qaadaan dalka Jordan iyagoo ku qaadayo gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay kooxdan la qabtay in muddo ay ku daba jirtay dowladda Jordan, ay ka wada shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, amarkan maanta soo baxay ee lagu mamnuucaya kooxda Ikhwaan Muslimiinka ayaa waxaa ka horreeyay ama uu ku soo aaday xilli shalay kooxaha iska caabinta magaalada marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ay ugu baaqday dowladda Jordan in ay sii dayso oo aysan xabsi iyo dil midna ku xukumin kooxaha ay qabatay, oo ay sheegeen Xamaas inaysan halis iyaga ku ahayn, laakiin ay ahaayeen kooxo doonayay inay weerar ku qaadaan Israa'iil. Sidaa darteed ay sheegeen inaysan ku xadgudbin, wax dhibaataana u geysanin bay yidhaahdeen amniga dalka Jordan. Laakiin Jordan iyo Israa'iil ayaa waxa ay leeyihiin xiriir aad u qoto dheer, oo waxaa la xasuustaa Jordan inuu ahaa dalkii difaacay ama joojiyey qaar ka mida gantaaladii lagu soo tuurayay markii ay duqayn kooban dhex martay Israa'iil iyo Iiraan. Qaar ka mida sawaariikhdii iyo gantaaladii ay soo tuurtay ama ay soo riday, waxaan xasuustaa mid ka mida walaalaha oo dhanka macluumaad nagula wadaagay oo yidhi soo tuurtay adeegsanna soo riday dheh waaye, oo soo riday gantaallo ay u waday Israa'iil, laakiin hawada lagu hakiyey. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkan qaybtan caawa intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa.